Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Iswaan oo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya, xilli Farmaajo iyo Shariif caalamka ay ku dacweynayaan Madaxweyne Xasan. Wasiir Robow oo si la yaab leh uga jawaabay eedda loo jeediyey ee xajka iyo in musuq maasuq xooggan uu hareeyey wasaaraddiisa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud oo Muqdisho oo amni darro xooggan ay kusoo korortay ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhanaa dowladda Madaxweyne Xasan, iyagoo ashtako ama cabasho weyn u diray xafiiska ugu sarreeya Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, taas oo si cad loogu sheegayo in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay ku kaceen falal ee ka baxsan dowladnimada Soomaaliya, halisna gelin kara jiritaanka qarankan Soomaaliyeed. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr Swan, oo weli sii wada kulamadiisa gaarka ah, ayaa wadahadal qadka telefoonka la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku qotoma siyaasadda Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa qayb ka ahaa wadatashiyo uu maalmahan Iswaan la yeelanayo daneeyayaasha siyaasadda si uu uga xog wareysto xaaladda guud ee dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNSOM. Isagoo sii wada xiriirada uu la sameynayo daneeyaasha Soomaaliyeed ayuu kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Mr Swan uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Farmaajo iyo Swan ayaa waxay si gooni uga wada hadleen isbedeladii ugu dambeeyey ee dalka dhacay iyo sida looga shaqayn karo horumarka Soomaaliyeed. Waxay ka wada hadleen labada mas-uul isbedeladii ugu dambeeyey ee dalka iyo fursadaha lagu horumarin karo mudnaanta qaranka, ayaa lasii raaciyey warka qoraalka ee kasoo baxay Qaramada Midoobay. Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale oo isla noocaan ah oo wada yeesheen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo James Swan, kaas oo isna looga hadlay arrimaha dalkan iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya. Swan iyo Shariif ayaa si gaar ah uga sheekaysay arrimo ku aadan horumarada dalka ka socda iyo sida loo sii ambaqaadi lahaa horumarka ballaaran ee ka jira nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa Muqdisho kulamo ka waday James Swan oo markii labaad loo soo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoo horey usoo ahaa ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxa UNSOM laga soo bilaabo 2009 ilaa 2022, kadib markii uu muddo dheer kasoo shaqeeyey adeega diblomaasiyadda ee Mareykanka. Waxayna hadda u muuqataa wadahadalka Shariif, Farmaajo iyo Swan inuu ka dhigan yahay bilaabidda dagaal siyaasadeed oo Swan iyo madaxdii hore ay la gelayaan Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Farmaajo iyo Shariif ayaa beesha caalamka si cad ugu sheegay in turaanturo dalkan uu qarka u saaran yahay, Madaxweyne Xasanna uu sameystay dastuur isaga u gaar ah iyo olole kale oo siyaasadeed, kaasoo aan xaqiijinaynin guul Soomaaliyeed, balse xaqiijinaya keliya guul Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa in mar kale xukunka ay kusoo laabtaan. Farmaajo iyo Shariif ayaa sii wadaa ololahooda ku aadan in Xasan Sheekh runta loo sheego, caalamkan loo caddeeyo in khatar weyn ay ku jirto dowladnimada Soomaaliya, loona baahan yahay in laga hortago lana badbaadiyo Madaxweyne Xasan nidaamka dowladnimada ee sii dumaya, taasoo falanqeeyaasha ay qabaan in Swan uu hormuud u noqon doono barbilowga dagaal siyaasadeed oo xukunka looga tuuri doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in dunaasiyadda marka la fiiriyo Qaramada Midoobay dhaqdhaqaaqa ugu xooggan ee dalkan ay leedahay, islamarkaana ay horboodi karto duulaan ka dhanna Madaxweyne Xasan haddii aan la helin xal kale oo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo midmadowga siyaasadda ka dhex taagan Xasan iyo mucaaradka. Dhinaca kale, Wasiir Robow ayaa markii ugu horreysay ka hadlay eedda loo jeedinayo wasaaraddiisa iyo musuq maasuqa xooggan ee sanadkii labaad hareeyey xajka oo ay wasaaraddiisu maamulayso. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xajka sanadkan oo mar kale cabasho xooggan ay ka timid. Qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa ka cawday adeeg xumo ay sheegeen in mas-uul ka tahay dowladda, kuwaas oo ay kala kulmeen goobihii la dejiyey. Xujayda qaar ayaa sheegay in hoteello fiican aan la dejin, islamarkaana kulayl daran ay ku wajahayaan magaalada Maka oo cimiladeeda ay aada u kulushahay.
Wasiirka oo ka jawaabaya arrintaas ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo fashilinaya xajka iyaga oo ka raadinaya dana kale, sida hadalka uu dhigay. Waxaa nasiib darraa in mararka qaar la arkayo qof dhahaya xajkan fashilinaya, subxaan Allah, war xajka waa rukni ka mid a arkaanul Islaam, ayuu yidhi Wasiir Robow. Isagoo ka hadlayay dacaayadda la sheegay in lagu sameeyey xujayda Soomaaliyeed ayuu ku jawaabay: Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ogaada, xajku dalxiis maaha. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur hadalkiisii wata ayaa kula dardaarmay guddiga haatan shaqada wada iyo shirkadaha xajka in looga baahan yahay inay daacad ka noqdaan shaqadooda, islamarkaana ay Alle uga baqaan adeegay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Mushaar waa tegayaa ama waa la tagsiinayaa ee shaqadiinna ha iska halaynina, Ilaahayna uga baqa, ayuu mar kale yidhi wasiirka awqaaftii arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba, tirada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ayaa gaaraysa ilaa 11,500 oo xaaji, waana tiro ka agdhow tiradii xujaydii sanadihii lasoo dhaafay usoo xajisay Soomaaliya, maadaama dalkasta xajka looga qoondeeyey tiro go-an oo la isla og yahay. Soomaalida ayaa safka hore uga jirta xujayda qiimaha ugu badan ku tagta xajka sanad walba. Hase yeeshee, boobka iyo musuqmaasuqa weyn ee hareeyey wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa keentay in dadka Soomaaliyeed ay ka aamin baxaan Wasiir Robow iyo sidoo kale wasaaraddiisa. Hase yeeshee, Wasiir Mukhtaar ayaa isla xujaydii dhaleecan u jeediyey, isagoo si cad ugu sheegay in goobta la aaday aysan ahayn hodheel, balse ay tahay in acmaasha lasoo guto oo xaj ay tahay. Ugu dambeyntiina, ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho ayaa laba jibaaray howlgallada amni xaqiijinta ah ee ka socda caasimadan, xilli ay kordheen falalka dhaca iyo dilalka tooska ah ee xilliyada habeenkii ah Muqdisho loogu geysto shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan oo la hadla warbaahinta ayaa xog ka bixiyey howlgallo iyo natiijada laga gaaray. Cabdifataax ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen shabakad isku xiran oo dhac baasan ka waday magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Sida uu sheegay afhayeenka, kooxdan ayaa waxaa horkacayay laba askari oo horey looga eriyey ciidanka xoogga, wuxuuna sheegay inay dhaceen gaadiid iyo mobaylo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laba gaari oo kale ay ka dhaceen degmada Garasbaaley iyo deegaanka Ceelasha Biyaha, kadibna ugu dambeyn laga daba tegay oo gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada booliiska Garasbaaley ayaa dabagalay degmada, waxay ka dhaceen gaari, waxayna la aadeen Ceelasha Biyaha oo ay rabeen in ay ku dhumaaleystaan. Gaarigii markii ay taargada booliiska baafiyeen lagu daba taagnaa ay dareemeen inaysan baxsan karin, waa ay ka tageen gaarigii. Haddana waxa ay gaari labaad ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha, ayuu mar kale yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in booliiska howlgallo adag uu wado laguna xaqiijinay nimanka caasimadda Muqdisho, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay laba jibaarmeen dhaca shacabka loo geysanayo iyo dilalka bareerka ah ee tuugada u geysanayaan shacabka Muqdisho xilliyada habeenkii ah iyo meelaha qaar oo maalintiiba dhac toosa ay u geystaan dadka Soomaaliyeed rag ku hubaysan qoryo watan adreeska ciidanka dowladda. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.